Siyaasi Axmed Maxamuud Nuur oo hore usoo noqday wasiir ku-xigeenka wasaaradaha deegaanka iyo ganacsiga Somaliland, kana mid a golaha dhexe ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, ayaa ka hadlay warar sheegaya in buuraha Laasqoray ee gobolka Sanaag ay soo galeen xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Waxaanu siyaasi Axmed arrintaasi ku tilmaamay mid waxba kama jiraan.
Maanta waxaan jeclaa inaan ka hadlo arrimo saxaafadda iyo BBC du isla dhex maraysay oo ah inay Shabaab soo galeen buuraha Laasqoray iyo buurahaas Cashaa Madow, Xabaasha Wale iyo eryadaas. Run ahaantii wararkaas annaga waxaan u aragnaa warar kutiri kuteena oo aan sal iyo baartoonna lahayn, sababtoo ah waxaa weeye ereyada hadda dowladda maalmihii u dambeysay ayaanu mashaariicdii ka soo fulinay magaalada Laasqoray laga soo fuliyey oo laga soo dhisay aqalkii dowladda hoose iyo iskuullo laga soo dhisay. Marka meel mashaariici ka socoto oo ay Somaliland mashaariic ka fulisay, dee u malayn maayo in dhul la haysto ay tahay oo ay Al-Shabaab joogaan. Taa waxaan arkaa dad dana kale leh oo dee raba in mashaariic kale ku samaystaan iyo howlo kale. Kumanaan ogeyn, mana ogin wararka hadda ee BBC da iyo saxaafadda lasoo dhigay iyo Facebookyada aanu ku arkaynay maalmaha kanba. Waxaan anagu aragnaa hadal ku tiri kuteen oo aan raad lahayn. Mashaariicdaasna hadday ka yimaadeen howlwadeennadii Laasqoray ka soo fuliyey oo ay soo dhammeeyeen, madaxweynaha saxeexay, guddida qandaraasaduna waa ogolaadeen, waana lagu tartamay, waana lasoo dhameeyey, waana lasoo dhisay. Meel goortaa dhibaata ka taagantao bela ka taagan tahay annagu maanu aragno dhul la haysto midna ma ogin annagu, mana jirto. Taas waxaan u sheegaynaa dadka waxaa abuuraya waa dad dana gaara leh oo raba in eriyada diyaaradihii daroonka ee indhaha lahaa ay dadka xoolahooda iyo duunyadooda ku laayaan weeye. Baan anagu u aragnaa dad la raba in meesha la garaaco oo diyaarada yimaadaan. Anagu kuma og wax Shabaab la yidhaahdo wax buurahaa soo gala. Qodobka kale waxaa weeye, saad la socotaan, gobolka Sanaag iyo Soolba waxaan ugu baaqayaa inay bilaabmi doonto diiwaangelintii, inay si toosa oo xoog leh ay uga qayb qaataan, iyadoo ay muddadu yar tahay hadda, muddada weliba diiwaangelintu ay yar tahay oo aan ahayn sidii hore. Inkastoo aanu jecelahay madaxweynaha iyo dowladdu iyo komishankuba inay gobollada u siyaadiyaan, maadaama ay yihiin gobollo aada u fog oo aduu siyaasiyanna ay wax badan si ka yihiin oo faragelin badani jirto. Waxaanu jecelahay madaxweynaha ka codsanaynaa inuu muddada 4ta maalmooda ama 6da maalmood, wax kastaba ha noqotee, komishanku markuu soo dayo in xoogaa loo kordhiyo, waa iska jeclaan lahay. Yeelkeeda haddiise ay la mid noqdaan dee gobollada kale ee Somaliland, waxaanu jecelahay in laga qayb qaataa, hadhowtana aanay dhicin in sidii aynu odhan jirray dee saami qaybsi baanu kalaanahay Somaliland, hadhowto dee aad halkiini ilaa dadka kama yaridina waa inaad diiwaangelinta gashaan oo ka qayb qaadataan diiwaangelinta oo isdiiwaangelisaan. Dadkii kaararka hore looga soo celiyay iyagana dib baa kaararkoodii loo siinayaa, iyagoo diyaara bay u yaalin, waa loo geynayaa. Wixii intaa faahfaahinana waxa bixin doona komishanka ayaa saxaafadeed qaban doona.